Waxaad daawanaysaan waa ciidamada Etoobiya. Waxaas madax madow waxaa waye Etoobiya tababar soo xirtay, dagaal ayayna geli doonaan. Waa soo qaadan doonaa, waana falqeyn doonaa. Weliba xaaladii ugu dambeysay Eritrea ayaga meesha ay marayso iyo diyaar garowga ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey og oo markaasi xabaal wadareedka maalinta labaad ay ka socdaan, midadkii ugu tirada badnaa halkaas la gaarsiiyey. SSC Khaatumo oo iyadana wacad ku martay in haddii mar kale ay weerar soo qaadaan ciidamada Somaliland inay cashar oo dhigi doonaan. Xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa idana soo gudbi doona. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ciidamada Etoobiya. Waxaan tirada badan arkaysaan ee markaasi boodboodka ku jiro. Waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed wuxuu soo xiray tababarkii ugu weynaa ama ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa tababar loo soo xiray. Dagaal ayaana u diyaar garoobeen. Waa kuwaas iyagoo wada madax diiran boodboodayo. Shalay iyo maanta warbaahinta waxaa haysto muuqaalkaasa haysto oo ciidamada Etoobiya tababarka loo soo xiray. Mar dhow ayaa hubkooda la siin doonaa, waxayna aadi doonaan layir dhanka Eritrea ayay ka hortegi doonaan, maadaama Eritrea weerar soo qaaday oo ay gudaha Etoobiya soo gashay 150 kilomitr. Ciidamo commandos oo Etoobiya Eritrea leedahay gudaha Etoobiya soo galeen, ilaa iyo haddana cid ka hortagtay aysan jirin. Waxaa leeyahay ciidamadana laga horgeyn doonaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidankan oo tababar loo soo xiray ayaa halkaas ku diyaarsan. Marka waxaan isleeyahay dagaal ayaa halkaas ka dhici doona, dagaal Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya oo aada u weyn ayaa halkaas ka bilaaban doona. Sababta waxay tahay nimankan tababaree muddooyinka lasoo dhaafay u xirayeen oo ay ugu talagaleen inay iska celiyaan Eritreanka. Abiy Axmed uu ogaa inuu dagaal Etoobiya ayaga dhex mari, Etoobiya Eritrea dhex mari doono. Sidaa daraaddeed ciidamo tiro badan oo 1 milyan ka badan ayuu tababar u xiray muddooyinka lasoo dhaafan oo ku celcelinayay. Kuwaana ciidamaday ka mid yihiin. 15,000 oo hal mar tababar loo xiray ciidamo sahlan ma aha. Kolba jiida hore dagaalka la geen doonaa sidaad ujeedaan, waana ciidamo fara badan. Midda kale, dagaalka labadooda u dhexeeya waa mid culus oo noqon karaa, sababta infantry ahaan iyo xagga cirka meel walba la iska weerari doonaa, maadaama Etoobiya aysan bad lahaynoo dhanka badda aysan ka weerari karin Eritreanka, wadamada kalena aysan ogolaan doonin ciidamada u jooga Faransiiska inay badda kasoo weeraraan aysan ogolaan doonin oo wadamada dhexmara ay dhex marayaan diidi doonaan. Ayaa waxaa leeyahay hadda waxay keliya isticmaali doontaa dhanka dhulka iyo cirka oo markaasi duqeyn ay geysan doonto. Weliba Etoobiya waxay ku faanaysaa saacadii lasoo dhaafay in ay markaasi keensatay diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo TB3 inay samaysanayso, weliba iyadoo ay hindistay arrintaasna horumar weyn ay ku samaysay xagga ciidanka iyo xagga samaynta hubka ayay ku hanjabaysay Etoobiya saacadii lasoo dhaafay. Marka Eritreyana waa u aamusan tahay, inkastoo Eritrea dhaqaaqeeda uu muuqdo, ciidamada gudaha soo gala loo jeedo, xaaladdu meesha ay maraysa la arkayo oo wax qarsoon aysan ahayn. Haddana waxaa dhici karto in dagaalku si kadis uu ku bilowdo. Waqtiga la sugay waqti aan ahayn dagaalka inuu bilowdo ayaa dhici karto oo labada dhinac isfara saaraan. Marka dad badana waxaa gadaal ka riixaya leeyahay dagaalkan oo Eritrea waxaa gadaal ka riixayo Masar oo iyadu doonayso in dagaalkan uu dhaqsi dhaco iyo dano kale oo siyaasadeedna ka leh, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo maxaa la yihahdaa Abiy Axmed iyo Afwerkina isku dhacaan, maadaama iyadoo leedahay webiga Abay biyo xireenkii Etoobiya laga celin layahay ayaa markaas meesha ku jirto. Taas Masar gooniya u wadaa oo Eritrea dabada ka riixaysa. Dhanka kale Imaaraadka Carabta asagana ka riixayo oo doonaya dekada Casab inuu maalgashto si dowladda Etoobiya markaas maalgashi halkaas loogu sameyn doono, Imaaraadka u bixiyo dekadaasna dhaqaalo oo ka helo, Etoobiya canshuur kaga qaato markii Eritrea meesha laga saaro. Waxyaaba fara badan oo qolo walba isku dhafsanaysaa, xalku ma sahlano. Meesha ku dambeeya dagaalkaasi waan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaa tagno, waxaa beryahan lasoo dhaafay ka socday dhac iyo boob oo nimankan Etoobiyaanka ay u geysanayaan dadka shacabka Soomaaliyeed, weliba aysan la qabin Etoobiyaan kale ee ku sugan magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waa caasimada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa loo baahan yahay in arrintaasi laga hortago ficliyan iyo markaasi la dabagalo Etoobiyaanka dadka boobaya. Feeri maraa madaxa lagu gelinaya, waxaa haystaa laga qaadanaya, midiya caloosha lagaa saara waa lagaa qaadanaya. Waxyaabahaasoo kale waa dhibaato. Marka anu waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan ee Soomaalida aad ay u tiro badan yihiin. Haddii aysan hadda iska qaban Etoobiyaanka dadka boobaya ee dhalinyaro diyaarsan oo dabagasho oo nimankan soo qabata haddaan loo sameyn, ama ciidan waxay rabaan ha ahaadeen dabagal weyn ku sameeyo haddaan loo sameyn, dhibaata lagala kulmi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna habeen iyo maalin boob ayaa lagu haystay. Qaarkood bajaajiyay wataan, markaasa bajaajka lagu soo agbaakima, dhab dhab dhab, waxa haystaa laga qaadanaa. Waxaas waa waxyaabihii Soomaaliya lagu arki jiray ee hadda dowlad deegaanka way ka fiicnaan jirtay, laakiin meel kasta Etoobiya joogto gaajo iyo abaar iyo dil iyo dhac iyo boob lagama waayaba, maba laga waayo meel kasta joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka dowlad deegaanka way dhiban yihiin, gaar ahaan reer Jigjiga culeys gooniya haysta. Culeyskaas waxaa looga baahan yahay Mustafa Cagjar ayaa looga baahan, isagaa ka ah meesha madaxweyne, in sidii looga hortegi lahaa, sida looga hortegi lahaa arrintaasi isagaa laga rabaa, oo markaasi ciidamo gaar ah oo amniga u qaabilsan magaalada Jigjiga in la sameeyo. Hadhow Etoobiya la taabtay iyo kana la yeel ma ahan, ayaga wax dhacay haddii lasoo qabto xabsiga lagu guraya, kadibna lama sii deynayo.
Sababta waxaa dadkay boobayaan. Arrintaas laga digtoonaadaan dhihi lahaa, dabagal weyn ha ku sameeyo dowlad deegaanka Soomaalida. Musuq maasuq waxyaabo kaloo fara badan ayaa dowlad deegaanka laga sheegayaa, laakiin waxaa kasii daranba waxa loo musuqa waxaa ka daran naftaada markii loo yimaada ka daran. Shacabka dowlad deegaanka in wax laga musuqaayo laisweydiin maayo, Africa o dhan wax laga musuqaa, meelaan waxba laga musuqin ma laha. Laakiin amniga ayaa la isdheryahay. Amniga haddii la helo wax badan wax badan hagaagaya. Waxaan is leeyahay halkaasi Cagjar digniin badan ayaan markaasi u jeedinaynaa in dadkaas shacabka la badbaadiyo oo laga badbaadiyo tuugadaas dhacayso. Dhan kale haddaan aadno, Oog iyo xaaladeedii weli way taagan tahay. Dadkii shacabka weli xaaladii ay ku jiraan dagaalkii iyo diyaargarowgii. Magaalada Oog duleedkeeda waxaa leeyahay xabaaladii ayay iska noqotay oo weli waxaa la aasayaa dadkii kusoo dhammaaday ciidamadii Buqdharkeyn. Haddana ciidamo kale ayaa markaasi jidaha lagu sii guraya, kuwii horeo dhammaaday ayaa kuwo kale lasii geenaya. Soomaalida aqligeeda meel u shaqeeya lama garanayo. Shalayba kuwa soo qaaday 54 aastay, tii ka horreysa 46 aastay, kuwo kalaa soo wadaa, haddana ciidankiiya meesha kusii guraysa. Ciidankan maxaa loo dhameynaa? Ilaa mogta waxa meesha wax kasoo baxaya ma laha. Ciidan inaad jiida geyso oo disho oo kuwo kale geyso oo disho oo baawar lagaa qabsado ama baawar qabsato ama adigu wax disho, maxaa micno ah? Wax micnaa ma laha. Dagaalku inuu iska socdo natiijo ma laha. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa iyo Firdhiye ayagu dagaal kuma jiraan, laakiin wiilal yar oo Soomaalida isku dilayaan oo dagaal ku dhamaanaya. Waxaasaa laga waanto baan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaata ku jirto, dhibaatada iyo sixir ku dhex jira Ilahay ka dhex saaro. Sababtoo maalin walba dad isdilayo, waxay isku dilayaan aan garanayn. Waa la isdagaalayaa, Buqdharkeena Qorluuda la isku dagaalay, meeshii lala joogaa. Beri Ooga la isku dagaalay, Oogtila la joogaa. Beri dambe waxaa la isku dagaalay meel kale, Dib Qarax bartila la joogaa. See marka dagaalkan aan meel u socon, intii inta u soconin dadkan lagu dhamaynaya muxuu yahay? Dagaal waxaa loo baahan natiijo in la kala gaaro. Dadku waa islaayaan, haba islaayaan, booba islaayaan, ba ka soo qaad, waa la isku duulaba kaba soo qaad, natiijo ma la kala gaaro? Waa maya. Ama Somaliland meesha laga saaray oo laga adkaaday, ama ACC meesha laga saaray oo laga adkaaday. Lagama adkaan labadiba. Labadiba bartooda ay joogaan. Dhimasho, dhaawacii, baawar la kala dhacay iyo waxaas iyo maxaabiis lasoo kala qabsaday, bartii joogaan. Bil ama 2 bil kadib bartii haddana laga dagaalama. Waxaas wax natiija ma lahan. Ummad Soomaaliya la dhamayn, bil Ramadaana lagu jiraa, ha laga waanto arrintan. Dhanka magaalada Muqdisho haddaan tagno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku celcelinaya inuu amniga magaalada Muqdisho hagaagsan yahay. Dadka dibadaha ka hadlaya ama dadka maxaa la yirahdaa xalana joogo ee dhahayo waxaa waye xaaladdu waa adag tahay, inaysan waxba ka jirin. Wuxuu yidhahday ma jirto amni darra ka jirta magaalada Muqdisho. Marka cid walbana way og tahay. Ninka Roban wuxuu leeyahay nimankii ma imaan karaan Muqdisho, mana qabsan karaane, dee meelaha ay Balcad intay qabsadaan ka cararayaan may sii joogaan oo dhahday tabar leeyihiin. Meelaha la qabsada waa laga cararay, intaa la qabsada waa laga cararay. Marka wuxuu yidhi annaga inaan midowno keliya naga go-anta. Yidhi haddaan annaga midowno wax walba way hagaagayaan. Saasuu taagay odaygu Robo, inkastoo mar asaga afayeenka qoladaas oo ahaa laga cabsan jiray oo markaasi dadka soo weerari jiray ama hanjabi jiray oo ka mid ahaa, maantana waa kaas ah. Marka dowladnimada Soomaaliya iska noqotay maanta kii xagga jir beri xaggoo jira, kii kale inta jirana beri xaggoo jira, waa isku meeshi jugjug meeshaada joog ila meeraysa waaye. Ilaahay Soomaaliya irid kheyr qabtaa u fulo, dhibaatada faraha badan ee dagaaladan Ilaahay ka saaro. Soomaaliya mid ah oo dowladnimada shaqaysana Ilaahay hana tuso. Dowladnimada mar walba imaadaba waxaa ku dheelayo dad qabaa'il iyo barnaamijyo kale ku programsan oo aan doonayn in Soomaaliya cageeda isku taagto. Ilaahay iyo waxaa ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay qalbigooda ha qaboojiyo. Ramadaanka ramadaankiisa kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.